Wareey, war Liverpool oo ciyaaryahan ku dhow, weliba ciyaaryahan shub ah waaye. Ciyaaryahankan wuxuu ka ciyaaraa horyaalka Premier League. War ciyaaryahankaas waa ciyaaryahankee? Anaa idinka dabagey doono. Sidoo kale maanta kale waxay ku beegan tahay maalintii oo tababaraha Liverpool oo ku dhawaaqay inuu Liverpool ka tegi doono. Ninkan waxqabadkiisa ayaa isla fiirin doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay milkiilayaasha Liverpool oo la kulmay Xabi Alonso, kula kulmay Spain, kula kulmay ayaa la leeyahay. Si qarsoodi ayay kula kulmeen ayaa la leeyahay. Sidoo kale Slot laba kulan ayaa loo qabtay, ninka waa ku daayey, macsalaamo. Sidoo kale waxaa soo koobi doonaa, asxaabay, Liverpool ciyaartooyda ay suuqa ka rabaan. Soo dhawaada asxaabteeda, muuqaal share gareeya, ciwaanka subscribe saara, saa warka degdega u heshiin, like iyo comment yaaleen maamin asxaabay, gambaleelkana furta saa wararka degdega ah idinkugu soo dhaco. Aadamastiin. War waxaa laleeyahay Liverpool ayaa ku dhow ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Crystal Palace ee Adam Wharton. Ciyaaryahankan Shaaki, ciyaaryahanka waa midkaa saaka idin sheegaya, waa midkaa saakay. Ciyaaryahanka waa midkaa saaka idin sheegaya waaye. Ciyaaryahanka Liverpool ku dhow waa weliba waa nin DMF ah waaye, bidixlo waaye. Crystal Palace ayuu u ciyaaraan. Liverpool waxaa leeyahay heshiis ayay ninkan inay la gaaraan ayay ku dhow yihiin. Ninkan Liverpool waa ogolaaday inuu ku biiro, weliba 5 sano ayuu saxiixi doonaa ayaa leeyahay. Majaladaha qaar ayaa soo qorayo in Liverpool ninkan ay la heshiiyeen. Ninkan Adam Wharton waa nin Ingiriis ah waaye, waana bidixle. Kooxa badan ay rabaan inay qaataan. Marka Liverpool waxay rabaan inay hadda la sii heshiiyaan, hadhowne kadibna ninkaas oo hadhow uu kusoo biiro kooxdiisa iskasii joogo. Marka Adam Wharton waa ciyaaryahan shub ah, weliba waa ciyaaryahan bidixle ah. Ninkii kulamada Crystal Palace ninkii fiirsadaa ay yaqaano Adam Wharton. Iga warma asxaabteeda, ninkaas shub soo maaha? Adam Wharton Liverpool ayaa rabta ayaa leeyahay. Weliba ninkaan heshiis shakhsiga way la gaarin, 5 sano ayuu saxiixi doonaa. Liverpool ayaan hadda ninkaan ku dhow ayaa la leeyahay. Warkaan war serious waa. Kolley waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Adam Wharton waa ciyaaryahan DMF waa weliba. So waan arki doonaa. Hadda kulankii Crystal Palace uu ciyaarayay roosoo ka qaatay, laakiin ninkan waa nin shub ah, weliba waana DMF. Aan aragna marka wixii kasoo kordho arrimaha Adam Wharton. Sidoo kale maanta kale waxay ku beegan tahay xilligii oo Jurgen Klopp oo Liverpool macsalaameeyey. Ninkan xilciyaareedka socda ayuu wuxuu yidhi: "Ani Liverpool waa ka tegaan." Waa la yaabay. Liverpool xilciyaareedkeeda xataa xilciyaareed qilqil ayuu noqday. So marka tababaraha Liverpool waa tababaro Liverpool wax badan usoo qabta waa. Tababaraha inaba caadi maaha. 2 sano hadda kasoo wareegtay Jurgen Klopp. Bal fiiri, Liverpool 491 kulan ayuu leeliyey, 299 kulan ayuu guuleystay, 83 kulanna waa laga badiyey. Xaqiiqdii marka Jurgen Klopp wuxuu ahaa tababaro anaba caadi ahayn. Weli wuxuu ahaa tababare falsafadiisa ku dhisan counter-attack. Liverpool hadda maalmahan counter-attack wuu ka dhumay. War waxaa arkaysaa kulankii hadda u dambeeyey Liverpool counter-attack eberay ka ahaayeen. Waxaa arkaysaa Saalax iyo kubada lasoo ordaya oo khasaarinaya. War Liverpool waxay ahaayeen koox counter-attack dahabka ayay ahaayeen, laakiin hadda counter-attack zero ka noqdeen. Hadda xaal samayn karaa? War tababarahan Slot falsafad ma haayo, wax uu haayo malahan, qaab uu ciyaara xataa ciyaartooyda waa fahmi waayeen. Jones ka mid ah xataa ciyaartooyda Liverpool falsafadiisa ninkaa fahmi waaye. War meesha falsafad kuma haayo. So marka waan arki doonaa Jurgen Klopp. Marka inaba caadi maaha runtii. Liverpool wax usoo qabtay koob u qaaday Liverpool ma lahan. Premier League, Champions League, Carling Cup, FA Cup, war Super Cup, wax uusan Liverpool u qaadin ma laha ninkan Jurgen Klopp, inaba caadi maahan. Sidoo kale waxaa leeyahay madaxda Liverpool ayaa si qarsoodiya kula kulmeen ninkan Xabi Alonso, waxayna kula kulmeen Spain ayay kula kulmeen. Xabi Alonso hadda shaqa la'aan waaye oo Real laga soo celiyey. Ninkan falsafadiisa Real Madrid waa kasoo aweysa, sababtaa Real Madrid waxaa joogo ciyaartooy kibir badanaa joogaan. So marka Liverpool laakiin ciyaartooy fiicana joogaan, weliba mar walba isku xiran ayaa joogaan. So mid kale Liverpool waa u dulqaadanayaan macalinka, way u dulqaataan Xabi Alonso. Marka Liverpool hadii la keeno waa loo dulqaadanaa. So Xabi Alonso falsafadiisa waa ka soconaya Liverpool. Waa tababare counter-attack ku ciyaara. Weliba meesha waxaa jooga ciyaartooy falsafadiisa yaqaano sida Wirtz iyo Frimpong baa joogaan. Haddii xataa tababaraha oo rabo inuu ciyaartooy uu fahansiiyo, Wirtz iyo wuxuu diraa iyo Frimpong dhaawac fahansiiya nimankan falsafadeeda, ayagaa sharxayaan. So marka waxaa leeyahay Xabi Alonso madaxda Liverpool ayaa la kulmay, weliba waa heshiiyeen oo si qarsoodiya ay u heshiiyeen ayaa leeyahay. Jurgen Klopp kulanka Man City iyo kulanka Newcastle ayaa la qiimeyn doonaa. Haddii ninkan falsafadiisa noqon weyso waa la ceeri doonaa. Midda kale, labadaas kulan haddii Slot la ceeriyo, waxaa laleeyahay waxaa si kumeel gaara usii hayn doona tababarnimada Steven Gerrard ayaa loo dhiibi doonaa ayaa laleeyahay. Warkaan ayaa laisdhex marayaa, waan arki doonaa. Steven Gerrard Aston Villa soo leeliyey, wuxuu soo leeliyey Rangers, weliba Rangers oo guulo badan la soo gaaray. So marka waxaa leeyahay tababaraha kumeel gaarka waxaa loo dhiibi doonaa Steven Gerrard ayaa loo dhiibi doonaa, asaa sii hayn.
Doona xereerka markuu dhamaadana Xabi Alonso ayaa xilka la wareegi doona ayaa leeyahay. Warkan ayaa laisla dhex marayaa. Soo marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha arrintan Steven Gerrard, Xabi Alonso, weliba Slot. Waxaas wixii kasoo kordho waan arki doonaa, laakiin Slot 100% waa la buri doonaa ayaa leeyahay oo xilaareedkama dhamaysan doono. Warkan war serious waa, asxaabay. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho wararka Adam Wharton iyo wixii kasoo kordho waan arki doonaa, iyo ninkan la dhahayo Slot. Haddii Slot waa la celiya ama maqashiin, habeensanina. Warkaas shaqadiisa qiilqiila ku jira, asxaabay. Kaas haddii waa la buriya ama maqashiin, habeensanina. Robertson wuu joogi doonaa Liverpool. Sidoo kale Liverpool difaacyada ay raadinaya waxaa kamid ah Jeremy Jacquet ayaa kamid ah Liverpool. Marka laakiin difaac xataa ma qaadan doonaan Liverpool, sidaan ku joogi doonaan. Endo a difaac ciyaari doono kulamada soo socda. Ya anaa ku dhahayo inta ciyaari doona difaac. Liverpool oo suuqiyo furan ayay difaac qaadan laayihiin, ka warne. Kole waan arki doonaa suuqa dhammaadkiisa maalmaha u dambeeya ama habeenkaasoo kale. Waxaa laga yaabaa in ciyaaryahan amaha ay kusoo qaataan difaac aan lama kasaya in amaha kusoo qaataan ayaa laga yaabaa. Ya marka waan arki doonaa sidii Alkabak mid la dhahay oo Turkiyana ayaa amaha kusoo qaateen Liverpool oo lisleeyahay difaac ay soo qaadan doonaan, difaac weyn weliba ay Alkabak ay keeneen, amaha ku keeneen. Marka Liverpool waa suuqa January oo kale markuu dhammaan rabo oo ka dhiman yahay saacado ee ciyaaryahan aan la aqoon ay la wareegaan. Soo marka waan arki doonaa, saxaabay, wixii kasoo gudha arrimahaas. Ibrahim Konate kolley maalmahan ma soo laaban doono oo kulamada soo socda ma soo laaban doono, familkiisa ay waqti la qaadanaa. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale ninkan la dhahayo Ngumoha, runtii asagana waxaa rajeynaya kulamada soo socdo in lagu soo bilaabi doono. Gakpo, Liverpool markii oo Gakpo oo keed ku jira ayay fiican yihiin, marka uu ciyaaray bataanta ma fiicnaba. Mid kale, tababara Liverpool kulanka hadda waxaa looga badiyay waxay ahayd falsafadii dhan oo iska bedelay oo ku ciyaaraya kulankii Marseille. Fiiri, Gakpo shaxda kusoo daray, Ekitike oo keed dhigay. Waxyaabihii ugu xumaa oo sameeyey waxaas ayaa ahaa falsafad inuusan hayn, taasaa ku caddaynaysa. Intaas dhan wuxuu isleeyahay Gakpo qanci wiilkan, ina adeer waay, ina adeerkiis waay, qanci uu isleeyahay. Midda kale, waa kii maalin hore ammaanayay Van Dijk. Wuxuu leeyahay Van Dijk waxba kuma haystaba. Waa Van Dijk kii aa ogeyn inuu qalad ku lahaa goolka koowaad, asaa 100% qalad ku lahaa, oona ammaanaa. Ka waran, wuxuu taagan yahay Van Dijk qalad kuma laha, dabeesha xoog ku socotay waa dareemi kartiin, marmarsiiyo. Marka kan in la buriyo waay, intuu ilma adeer adeer wado in la buriyo waay. Xaqiiqdii Xabi Alonso noola keeno. Xabi Alonso ilma adeer mid ay isku qaran yihiin meesha maba joogaba. Ha soo marka hala keeno. Annaga macalin oo tin leh maaragtay aa Liverpool maamuli karo, sida Jurgen Klopp camal ayaa maamuli karo oo tin leh, macalin bidaar leh mabana anfacayo. Halkaas horyaal hataa ka helna waa horyaalkii 20aad, waa uu fiican yahaba, intaasa naga badan, waa maasan yahay, hana dhaafo leebis. Asxaabta Liverpool, wixii kasoo kordha arrimahaas waa arki doonaa. Muuqaana sharkaya, ciwaanka subscribe saara, sababta weshin aamis. Asxaabteeda, ciwaanka kambaleeg furta saa warka idinkugu soo dhaco.